Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Amiisheena, kusoo dhawaada cilaan qurux badan. Asxaabteyda, ka raali noqda, maalmahan zaaid aan iga mashquulay. Okay, marka kusoo dhawaada cilaan qurux badan, sida ugu fudud aa ku baran karta cilaanka adigoon aadin saaluun, iskuul, intaba adigoo aadin, adigoo gurigaada fadhiso waa baran karta. Walahi dad badan waxay dhahayaan, "Amiishe, si cilaan ku baran karnaa, makula joognay?" Wallahi just hadaa adiga jeceshahay cilaanka waa baran kartaa. Maskax hadaa u haysi waa wax iska easy ah aa baran karto. Waa marka adi aa siisay niyadaada, aa siisay, aa isku taxaluujisay. Laakiin hadaa dhahdi micnaha bacda sida loo sameeyo ma aqaani, sida waxaan loo hagaajiyay ma aqaani, just niyadaada hadaa ka dhaadhacsid micnaha cilaan ma baran kari, ma baranaysa. Laakiin hadaa dhahdi micnaha qofkan, qofka cilaanka yaqaano waa adi oo kale, maxaa la wax ku dhaamo ma lahan. Wallahi mar walba niyadeyda waxaa ka dhaadhacsiin jiray qofkan cilaanka yaqaano iyo ani is maxaa farqi weyn, farqiga noo dhexeeya maxaa waye? Waa baran kartaa. Wax hadaa isku dayid inaad baran kartid, waa baran kartaa. Si walba ay noqoto waa baran kartaa. Marka asxaabteyda, si walba ay noqoto cilaanka waa baranaysaa le. Waa mid ugu horeeya niyadaada inaad siisi. Ha isdhahdi maanta wax walba waa sameyn kartaa, wax walba maanta kaa hor imaado waa sameyn kartaa, waa sameynaysaa. Marka asxaabi, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, qalbi wanaagsan, gacmo furan. Marka waa kahay, waxaa idin leeyahay guul waxaan idin rajeyn.